Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay xaflad qalinjabina oo loo sameeyey arday dhammaysatay computer science, ayaa jawaab ka bixiyey hadal maalinta shalay ahaa ka soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo faragelin iyo khalkhal ku samaysa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Oo isagoo muntaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Saasaynu kale ahayn dhulkeenna. Wallaweyntuna waxay ahayd lix gobol bay ahayd. Gobolka waxaa la odhan jiray Majeerteeniya, gobolka waxay odhan jiray Mudug, ka ku xiga waxaa la odhan jiray Iiraan, Hiiraan, midna waxaa la odhan jiray Lower Juba oo waa Kismaayo, iyo Upper Juba oo Baydhabo ah. Sidaasuu dhulku kala ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday wax isku qasay. Wuxuu sameeyey tuulo kasta, tuulo kasta oo reerkooda dega gobol uu ka dhigay iyo district buu ka dhigay. 18 gobol buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey 70 district buu sameeyey. Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskuu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteenee ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano, lixda gobol meela ka keenan garan maaye, Majeerteeniyaan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay higiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeennii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaaddeena. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa ha lagu duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumay, lacagteeda urureeyo, waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin lacagtooda ku xumay inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo tii nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, innaga inugu soo socdaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa anagu ma nihi reer USC iyo SN baanu nahay, iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqaan. Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowa joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay inoo imanayaan magaranaysaa Tukaraq, marna waxay inoo imanayaan Badhan bay inoo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaado, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay ballan inaanu tuulooyinkooga magaalooyinka ka dhigeen inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqayna insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaan walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeenaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allahu tacaala.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.